Daawadayaal, kuwani waa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Maanta ayaa xadbeenaadka u dhexeeya ayaga dalka Soomaaliya ay kasoo gudbeen. Halkani ay marahayaan waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sanadka dhammaadkiisa in ciidamada dalka Etoobiya gebi ahaanba ay dalka ka baxayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya waxay soo saartay maanta inaysan ciidamadeedu gebi ahaanba Soomaaliya ka baxaynin oo ay sii joogi doonaan. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre dalka markay difaaci lahaayeen maxay ku mashquuleen? Gudaha dalka Soomaaliya in ay ku mashquulaan oo ay la diriiraan maamul goboleedyada. Madaxweynuhuna shaqo wuxuu ka dhigtay safar abadan ah oon joogsi lahayn oo meel u socda aan la garanayn, iyo dhulka danta guud in uu boobo iyo inuu ummadda Soomaaliyeed hal hal iskaga hor keeno. Shaqadiisu waxay noqotay ugu weyn middaas. Difaaca dalka Soomaaliya ayaa laga rabay. Meeshii laga rabay ayagii Etoobiya way isballansadeen. Etoobiya waxay sheegtay inay gebi ahaanba Soomaaliya ayn ka baxayn markii xilliga loo asteeyey la gaadho, ciidamada Africa ay ka baxayaan dalka. Soomaaliyana waxay tiri inaad baxdaan waa qasab. Arrintaasaa lagu kala jooga. Soomaaliya may ilowday? Maxaa ku dhacay? Lama garanayo. Maanta ciidamada dalka Etoobiya ayaga oo intaasoo kumanaan ah oo askari ah oo gaariyaasha xamuulka, looriyaasha, wax kasta ku raran, faarowyada, oraallada, wax kasta ku raran, ayay kasoo gudbeen dhinaca iyo Doolowda kale dalka Etoobiya. Buundaday soo mareen, waa kuwan gobolka Gedo hadda yaacaya. Waxa intan dhinaad aragtaan waa ciidamo Etoobiya ay leedahay oo military. Xasan waxba ogama qorshayso. Etoobiya go-aan waxay ka gaadhay, Etoobiya go-aan waxay ku gaadhay gebi ahaanba in aysan ka baxin dalka Soomaaliya. Inay ka baxdo ma rabto, xoog iyo xeelo toona kaga bixi mayso. Ninkii ka hortegi lahaa away baa taal. Axmed Maxamed Islaam baa lagu mashquulsan yahay oo isku caano shubay oo halkaa iska jooga oo maqaaxidiisa yar iska shidanaya ayaa ciidamo lagu sii kaxaynhaya. Asagiibaa markii la sasaban laa la dhihi lahaa nimankaa iska celino ayaa dagaal lala gelahaya. Siciid Cabdulaahi Deni weerar ku socdaa oo intii dowladdaba ay jirtay 3 sano yaan weli indha la saaray meeluu ku sugan yahay. Gobolka Banaadir dadka ku nool baa dhuun laf dhuun gashay lagu noqday oo boosaskii o dhan laga dhacay oo xabaalihii laga soo qufay oo meelihii danta guud ahaydee dowladdii iyo dadku ay lahaayeen oo dhan baa la dhacay. Dowladdii waxay noqotay dilaal iyo malaal waxaan la aqoonin oo ku jira macaash Turki, Khadar, Dubey, meel kastaa laga dhisan hayaa, fillooyin iyo daaro ayaa laga gadan. Waxaan yaa ka cafin doona? Soo wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ma ahayn. Aakhare xaggee baa la tegahayaa? Xisaab baa taalla. Qudhaanjo waxay afka ku qaado wax dhan haddii aad si khalada uu kugu soo galo, Ilaahay aakhare uu kaala xisaabtami. Dadka hantidiisa yaa ka cafin baa taalla. Xasan iyo tiimkiisa, tiimka dalka ku habsaday ee boobka iyo macaashka ah. Waxaan arki jiray bahal la dhahoyey oo meelaha duurka koox koox iskula socoto fara badan oo ugaadhsata. Bahashaa waxay samaysaa markay dilayso lo'gisida iyo waxyaalaha ay laynayso ee duurka jooga iyo ugaadha, neefka oo taagan oo nool ayaad arkaysaa neefka oo caloosha ka lulato. Bahashuna way yaryartahay, eygay la egta, ay duur baa la dhahaa, eygay la egta. Dadku qayb waxay dhahaan carabkeeda ayaa xanaf badan leh, qaybna waxay leeyihiin miceeda saa'ida. Neefka oo ordihaya oo ka carari yaad arkaysaa neefka oo caloosha iyo uurku jirtiiba bannaan kusoo baxay. Laba jeer keliyay taaban. Yey baa la dhahaa. Marka mana dheragto, mar daa'in way gaajaysan tahay, mar kasta way baahan tahay, wax kasta oo ay cuntaa waxaa weeye olol baa ka kacay. Dowladda dadka hadda gacanta ku haya waxay la mid yihiin yeydaasoo kale, ma dhergaan. Wuxuu caalamku u siiyey, waxay canshuuru qaateen, wax kasta oo dowladda dhanba ayagaa haysta. Ayadoo sidaa tahayna ma dhergaan. Lacagay, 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 lacag ayaa lagu hayaa. Ma lacag baa laga dhergaa? Lagama dhergabe. Olol unbaad kasii qaadi iyo hawo unbaad yaad kasii qaadi. Adeerkeen Xasan saasaa ku dhacday, uqubadaasaa ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed. Markii la rabay in uu isku keeno, in uu mideeyo.
Hal hogaana keliyo asagaa inay yeeshaan, dadku inay ka dambeeyaan, ummaddii uu isku xidho oo isku sasabo. Wuxuu bilaabay safaran dhammaanayn, 24 hours oo socduun. Ma gurigiisa kuma nasto, isbuuc hadduu joogo waa dhaqaaq. Safarka maa qabta? Ma wadamada uu tagaba ayaa martiqaad fiican iyo raashin fiican uu kasoo cunaa? Ma meelaha kale u macaan? Ma tuugsiya lacagu ku jiraa? I don't know, ma garanayo. Laakiin 24 hours safar abadana diyaarad ayuu saaray, wuu un socdaa. Ciidamadii waddanka loo tababaray, halihii yaree Farmaajo uu tababaray hore mooyeene, wax kale uu noo keenay ma hayno. Gudaha dalka ayuu ku mashquulay, gudaha dalka. Banaanka kore inuu aadaa la rabay. Waa kane wax ka qaatay. Etoobiya way soo gashay, xoog iyo amar bay ku socotaa, ma bixayay tiri. Axmed Madoobaad u xuniyo weyn tahay, kocoo iska celi Etoobiya. Saasaan ku leenahay. Sanadka wuu dhammaaday. Markii la rabay inay ciidamadoo daadguraystaan ayay kusoo daadguraynhayaan. Iska celi baan ku leenahay. Waddanka adaa mas-uulka, adaa aakhariya adduunba lagu weydiinayaa. Sharaf kasta oo iyo wax kastaoo halaaba adaa aakhara lagula xisaabtamaya dunidaba. Magaxumo adaa kaga tegi. Naga qabo Etoobiyaankaas soo qulqulahaya xuduudyada dabada goosta oo ummaddan Soomaaliyeed aad ku tiri Soomaaliya heshiisii dunidoo la heshiisa kaga dhabee. Soomaaliya oo isnacday oo kala tagtay oo hal hal salaamahaya lahayn iyo dunidii oon indhaba na saari karin ayaad nagaga tegaysaa. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana hanxumadiisa iyo nacasnimadiisa madaxweyne ku-sheeg wuxuu hanqalka u taagaya mar kale inuuna hogaamiyo oo kursiga kusii fadhiyo. Afwarqi nin la dhaho oo dalkiisii halkaa marsaday in ay dunida meel kasta ay ku yihiin qaaxooti, iyo ninkaa Cumar Geelle ah ee dadka meesha kanaacada ku laysa ee jiingadaha dhex fadhiya ee dhoobada yuu la soo tashaday. Labadaa dictator oo dunida ku cadaamay yuu la soo tashaday. Ayagaa wax ka soo dhaadhiciyey, waxay ka soo dhaadhiciyeen buu rabaa inuu waddanka ku hogaamiyo uu ku howlgalo. War meeshan Soomaali baa la dhahaa, nin walbaba reerkiisuu futada la geli, nin walbaba dabajeex iyo ciidamo iska haystaa, waa la isla qahayaa, nina hadalkaa yeeli mahayo. Dadka dad in la gumeeyo ogolmaha Soomaalida. Xasanow, intaad waxaa ka tanaasusho ummaddan Soomaaliyeed magac in aad kaga tegi karto isku day ayaan ku leenahay anagu. Axmed Maxamed Islaam baad ku masquulshan tahay, miskiinka Kismaayaba dhaafila ee intaa keliya ka beriis qaatay carruurta ku korsada. Yaad hadda afarta bayne kajaa ka tagtood aad kusoo habsatood leedahay marna waan ku xidhi, marna inta ciidankaybaad kaxaysanood lacag usoo diri. Inta Soomaalidan aad la coloobaysaad aad fiirinayso walaaladaa ah ee mar kaste aad wax ka qaadi karto, ee mar kaste aad la shaqayn karto, ee mar kaste aad isfahmi kartaan, kuwaa cadowga isku luuqadna iina ahayn, isku diinna iina ahayn, kibirka iyo xoogga iyo muruqa kuu sheeganayo ee dalka kusoo qulqulayo, abaabul ummadda Soomaaliyeed oo kicio dhalinyaro iyo ciidamo samee oo ummadda seedhiga oga ciisiyo iska celiyo dhagala dagaalka ku dheh oo naga dhici Etoobiyaanka. Aad baad mahadsantihi.